Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa uga tacsiyeysay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Indiya, kaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 260 qof. Shilkan ayaa waxaa la kulmay rakaab ka saarnaa mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Air India, taasoo burburtay waxyar kadib markii ay duushay. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa lagu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay murugada la qaybsanayaan dowladda iyo shacabka Indiya, islamarkaana ay dareen qoto dheer ka qabaan dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay masiibadaas. Waxaan aada uga murugeysanahay dhacdadan xanuun kale ee sababtay dhimashada dad badan. Waxaan garab taaganahay qoysaska dhibanayaasha ah iyo dhammaan dadkii sida tooska ama sida dadban ay u saameysay dhacdadan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay garab istaag iyo midnimo ay leedahay Indiya iyo dal walba oo saameysay masiibadan, iyadoo rajeynaysa in kuwii dhaawacmay ay si deg dega uga bogsadaan.